Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni taxanaha soo bandhigida qorshe hooleedka wasaaradaha dowlada Puntland. Waxaadna ka daawanaysaan TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Waxaana marti inoogu aha barnaamijka wasiirka wasaaradda beeraha waraabka dowlada Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawow TV-ga dowlada Puntland.
Asise, waa mahadsan tahay, aad baan ugu dhowahay TV-ga Puntland TV, waadna mahadsan tahay.
Waxaad marka hore warbixin naga siisaa, wasiir, qorshe howleedka wasaaradda beeraha waraabka ee dowlada Puntland sanadkan bilowga ay 2014-ka.
Bismillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Bacda mahad Ilaahay, aad baan u mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Puntland TV hawshan ay qabtaan iyo martida aan maanta ugu ahay iyo su-aashan aad i weydiinayso programka sanadka aanu qabanayno haddaan nahay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Intaan intaa u gelin, waxaan doonaya xoogaa brief yar inaan ka siiyo wasaaradda beeruhu iyo waraabku. Roolkooda waxa weeyaan oo ay mas-uuliyaddeedu tahay wax allaale wixii cunto la xidhiidha ee waddanka gudihiisa laga beerayo iyo wax allaale wixii cunto ah ee waddanka dibaddiisa laga keenayo. Labadaa rool ayay leedahay. Waxaa u raaca wax allaale wixii waraab ah oo la xidhiidha inay waraabiso wax allaale wixii beera, xataa haddii xoolo loo beerayo oo xooluhu ay cunayaan cunto weeye. Waxaa qaabilsan wasaaradda beeraha oo beeraysa oo waraabkaas qaabilsan. Intaa haddaan kaga gudbo mowqifka wasaaradda iyo roolkeeda, qorshaha sanadkan aan ugu talagalnay 2014-ka wasaaradda beeruhu ay qorshaysatay waxaa ka mid ah number 1, dhaqaale abuur. Waxaanu samaynaynaa haddaan nahay wasaaradda, annagoo ka mid ah wasaaradaha wax soo saarka, wasaaraddu waxay abuuraysaa ilo dhaqaale oo lagu fulinayo waxqabadyada wasaaraddu ku howlan tahay, iyadoo u mari doonta dakhli abuur iyo kasbasho ay kasbanayso hay-adaha partnerka la ah ayaa qodobka koowaada. Qodobka labaad waxaa ka mid ah diiwaangelin, in la diiwaangeliyo beeraha Puntland oo dhan, in la diiwaangeliyo, loo sameeyo shahaadooyin, loo sameeyo priority lagu kala saaro iyo teebaa beera, teebaan beer ahayn, teemaa muhiimad leh. Waxaanu ku talagalka iyaguna yahay wax allaale wixii beera ee manfac ka soo baxayo oo meel maray ama meel gaadhay inaanu horu marin, wixii yar oo abuur ah oo mataqaanaa hadda la bilaabayana inaanu iyagana taabagelino si wax soo saarka loo xoojiyo. Waxaa ka mid ah qorshaha iyaga iyadana diyaarinta iyo dhammaystirka siyaasadda beeraha. Siyaasadda beeruhu ee beeraha ku wajahan, sidaad og tahayba, wasaaraddan beeraha waxaa la abuuray muddo 5 sanaa, waana ugu da'yar tahay wasaaradaha. Waxay ka mid ahayd wasaaradaha badan oo isku jira, wasaaradda environmentiga, wasaaradda xanaanada xoolaha. Sida awgeed ma lahayn ama ma dhammaystirnayn siyaasaddeeda gaarka ee wasaaradda beeruhu, laakiin waxay lahaayeen siyaasad guud oo ku wajahan wasaaradaha ay ka mid tahay. Waxaanu dhammaystiraynaa oo qorshaha noogu jirta in siyaasadda wasaaradda beeraha gaar laga dhigo oo gooni dukumenti ahaan loo sameeyo. Waxaa ka mid ah dhammaystirka, waxaa ka mid ah siyaasadda la xiriirta sumaha. Waxaad ogtihiin beeralaydu waxay beerayaan, waxay leeyihiin cadow iyo caqabado ka hor yimaada. Waxaa ka mid ah cayayaanada. Cayayaanada waxaa loo isticmaalaa sumo. Sumahaasi ma laha wax siyaasad oo lagu dhaqo, wax kantaroola, kuwa imaanaya, kuwa mataqaanaa wax taraya iyo kuwa aan waxba taray. Bal iskaba daaye, dadku beeralaydii waxay u isticmaalaan sun ay sun ma tahay. Alaabtaas imaatinkeedana lama kantaroolo, dad u tababaran iyo aqoon u tababaran oo xirfadaysan oo lagu daaweynayaan ma jirto. Waxaa dhacday in beero badan markii sumihii si aan qaabkii loogu talagalay ahayn ay u isticmaaleen, in bakteriyadii ay la qabsatay suntii, dabeedna ay side effect yeelatay oo dhinacii waxtarka maahaane dhinacii waxyeelada ay u badatay oo dadkii tacabkoodii khasaare ku yimid. Arrimahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qorshayaasheeda kor u qaadista aqoonta shaqaalaha ee wasaaradda. Haddaan la tayayn wasaaradda shaqaalaheeda, dadka ay mataqaanaa u shaqeeyaan ama u adeegayaan sida iskaashatooyinka, tayo ma gaadhsiin karaan. Waxaanu qorshaha noo ah in la tayeeyo, in aqoontooda la kobciyo dadka shaqaalaha ee wasaaradda, siday ugu deliver gareeyaan dadka iskaashatooyinka oo ay markaa u tababaraan dadka iskaashatooyinka ahaana ay aqoon u yeeshaan ay ama sunta ama beerta qaabka ay u meelmarin lahaayeen. Laba qaab baa arrintaa loo sameeyaa. Qaab waxaa weeyaan in dadka beeralayda ah fieldkooda loogu tago, Oo lagu tababaro oo aqoontii loo gudbiyo si toosa, ama in wasaaradda aqoontii loo mariyo dad aqoon wasaaradda u leh oo capacity u leh inay dadkaas aqoontoodii kor u soo qaadaan. Waa qorshaha noogu jira qorshe sanadeedka oo howlaha aan wax ka qabanayno. Waxaa ka mid ah wacyigelin, in la wacyigeliyo ummadda tani in ay ummad hodana tahay, ummad qaniya tahay, waddankooda wax lagala soo bixi karo. Laba arrimood baanu arrintaa u maraynaa. Waa mid dadka danyarta ah ee wax beeranaya ama aan dhaqaale ku filan lahayn in la wacyigeliyo sidii ay wax u beeran lahaayeen, iyo dadka dhaqaalaha leh ee ummadda tan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey ehelka u ah sidii ay mataqaanaa u aamini lahaayeen dalkooda, wuxu soo saari lahaayeen wax ay dabadda ka doonayaan ay dalka gudihiisa uga. Waxaa jirtay murti odhanaysa, wixii halkan ka bixi lahaa bannaankay ka doonayaan. Marka waxaanu odhan lahayn oo aan qorshaha noogu jirta inaanu dadka hantida haysta ugu baaqno, u sheegno in ay dalkooda wax kala soo bixi lahayn. Meesha ay ka doonayaan iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan iyo wakhtiga ku lumaya waxaa ka wakhti yar, waxaa ka dhaqaala yar kay halka kala soo baxayaan. Dadkaas waa dadka ganacsadaha. Dadka aan ganacsada ahayn iskaashatooyinkana waxaanu ku encourage garaynaynaa, kuway wacyigelinaynaa inaanay dalkooda ka hanjabin oo aanay matalan ku kalifin waxla'aan baa dadkan wada, waxla'aantii in meel kale loo jeeyo oo ay dalkooda beertaan, aanay aadin wadamo kale, aanay barmuudayn, aanay badaha isku qaadqaadin, aanay meel kale tegin. Waxaa taas iyana murti kale ah ninkii lahaa odayga ahaa lahaa: adigaan cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn naftaan ku biibeen u tallaabin Baariis Baarliin adaan tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo barya laysku hawlaa. Waa 100,000 oo mayl dhulka lagu badhaadhee, balka lagu tallaalay muuskiiyo babaygii barkadeen xareedee, balliyada galkoodii biyihii fadhiisteen, bilcilkii iyo maraagii shimbiruhu ku buuqeen, ee indhihii basaasow Puntland maydan aragtaan baan leenahay. Waxa weeyaan waa wacyigelin caynkaas oo kale aan dadkan u sheegano intaanay barmuudeyn, intaanay qanaacadoodu mataqaanaa hanjabin, inay waddanka wax ka beertaan oo wax ka qabsadaan. Waxaa qorshaha noogu jirta sanadka inaanu samayno beero tijaabo ah. Beeraha tijaabada waxaanu ku bilownay oo hadda doonana inaanu ku bilowno sanadkan gobolka Nugaal, Garoowe. Beertaasi waa beer tijaabaa, waa beer mataqaanaa shaqaalihii o dhan lagu training garaynayo, waa beer wax walba lagu beerayo, waa beer dowladdu ay iska leedahay oo beer dowladadu wasaaradda hoos timaada. Waxaanu qorshaha iyagu nahay gobol walba iyo degmo kastoo Puntland in la gaarsiiyo beeraha tijaabada, laakiin waxaan doonaa sanadka inaanu beerta tijaabada samayno.
Wasiir, aan kaa dhexgalo, tijaabada oo kale dadka qayb baana fahmeyn. Waxaad ka wadaa dhulkii Puntland inay kasoo bixi karaan dhir oo kale ba ugu tijaabinaysaan beeraha?
Beer tijaabada waxaa weeyaan marka u horeysa markaad beer samaysanayso inaad u sahan tagto weeyaan, in meesha dalaga kaaga baxaya aad eegto, in markaa ciidda meesha tan aad eegto, meeshan biyaheeda aad eegto, inaad elements badan ama tiirar badan aad iswaafajiso. Tusaalahaan waxaan kaaga soo qaadayaa dhir la yidhahdo Sudan grass baa laga keenay Suudaan, waxaa lagu beeray wadankan dhulkan Gaalkacyo oo kale. Wuxuu noqday duur qalalan buu noqday. Qardho iyo aageedaa lagu beeray, wuxuu noqday grasskii la doonayay kii ugu qualityga fiicnaa. Macnaha waxa weeyaan intaan wixii meesha la beeray meeshuu ku habboon yahay baa tijaabo ahaan lagu fiirinayaa. Geedku wuxuu meesha ku baxayo waa beero tijaabo oo mataqaanaa la doonayo in la ogaado meesha tan waxa ka bixi kara, ama dalagii loo kala bedelayo, ama nooca ku fiican la eegayo, ama role model u ah Puntland oo dhan in wax la beeran karo. Waa muhiimad caynkaas. Qorshahayga waxaa ka mid ah qorshayaasha noogu jira biyo xireenno iyo waro in la sameeyo. Waxaad ogtihiin laba qaabbaa beeralaydeennu wax ku beerataa: in biyaha ceelka ku jira la qoto oo lala soo baxo oo lagu beero, iyo in biyaha cirka ka yimaadee dhulka ku dhacda soconaya la kaantaroolo, la qabto, la qaabeeyo, dabadeedna lagu beero beeraha. Biyaha ugu badan ee waddankeennu oo biyaha roobeedka ah waxay tagaan iyagoo qulqulaya bay badda galaan, aan laga faa'iidaysan, aan cidina waxba tagin. Muddo yar ka bacdina dadkii iyo duunyadii iyo beerihiiba waxay u baahan yihiin biyo. Waxaa qorshaha noogu jirta in aanu samayno biyo xireenno lagu waraabiyo beeraha, lagaga maarmo ama ceel la qodaayo ama dhibaato kale. Waa qorshaha inoogu jirtaa saddex goobood inaanu sanadka ka samayno Waro waxaa ka mid ah Godob Jiiraan iyo meelaya Roox iyo Buuhoodle, gobolka Cayn. Saddexdaa meelood waxaanu qorshe noogu jira sanadka inaanu saddex warood ka samayno. Qorshayaasha noo yaalla waxaa ka mid ah kormeer iyo la soco shaqo. Barnaamijka intaa le ee wakhtiga lagu bixinayo, ee dhaqaalaha intaa le ku baxaayo, ee saacadaha intaa le kulmayaan, waxaanu doonaynaa inaanu mataqaanaa kormeer ku samayno. Maxaa qabsoomay? Maxaa qabsoomi waayey? Maxaa hadhay? Maxay u qabsoomi waayey? Sababta u qabsoomi waayeen. Wax la yidhaahdo mataqaanaa dabagal iyo control. Wax aanu qabanaynaa wax faa'iida ka soo socotaa ma tahay? Waxa faa'iida ku jira ma tahay? Dadkan iskaashatoonka wax beeranaya ma dad aan waxaanu aragnay dad beer gacanta ku qodanaya oo aan qalab u haysan, oo ceelkii iyagu qotay, oo la siiyey matooro, oo matoorkii maantoo dhan shidan yahay, oo u isticmaalaya edhay $5 oo shidaala. Maalinkii waxay helayaanna, faa'iidada helayaanna aanay dhammayn $5. Qofkaasoo kale waa qof la lugooyey. Waxaa loo baahan yahay dhinac kale in looga wareego oo qofkii xooggiisii iyo shidaalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo naftiisii aanay khasaaro noqon, oo markii la tijaabiyo la arko mataqaanaa faa'iidadii khasaaraha meesha uu ku sugan yahay, in alternative kale looga wareego, isagana wax u yimaadaan, wax uu u helo, wixii la qabanayay ee waqtiga lagu minayana faa'iida u yeeshaan. Matalan dee haddii uu shidaal matoorku isticmaalayo kale, in la helo matooro cadceedda isticmaalaya ama energy system oo kale, si mataqaanaa faa'iidadii loo kordhiyo, khasaarihiina loo yareeyo. Waxaan samaynaynaa oo aan qorshaha noogu jirta inaan u qareenno ummadda Puntland ku taxalluqa beeraha, sida mataqaanaa dadka stakeholderska ah ee iskaashatooyinka ah, aan u weydiino hay-adaha partnerka nala ah iyo dowladdaba, annagoo magacii dowladda ku hadlayna, waxa ay u baahan yihiin inaanu dowladdana hordhigno, hay-adaha internationalka ku maxalligaana hordhigno, aanu weydiino dadkan baahidooda, annagu aanu xulanno baahidooda, annagu aanu jaangoyno, si aanu xisaabteedu isu xidho, check and balance, wixii aanu keennay iyo wixii aanu soo propose garaynay inay iswaafaqaan oo isxidhaan. Waa kor waxayna mataqaanaa arrintaasi ku salaysan tahay u qareemid beeraleyda, ha ahaadeen kuwa dowladeed, ha ahaadeen kuwa mataqaanaa iskaashatooyin, inaanu wax u weydiino dadka partnerka nalaha, hayadaha international, kuwa maxalligaba, inaan wax u weydiino, wixii aanu ugu helana aanu mataqaanaa gaadhsiino ayaa qorshaha ka mid ah. Wasaaraddu waxay fulin doontaa oo sanadkan qorshaha ugu jirta 40,500 oo geed oo timira. Sidaad og tahay, Puntland waxyaabahay qaniga ku tahay waxaa ka mid ah timirta oo aada iyo aada muddo dheerna looga beeri jiray, aada iyo aadna mataqaanaa muhiimad weyn u leh. Rabadaantii dhaweydna, sida warbixintaanu ku hayno, 30% baahidii timirta ee rabadaantii dhaweyd lagu soomay ay dabooshay Puntland. Haddana intaas oo geed baanu haynaa oo aanu doonaynaa inaanu qaybino oo u qaybino dadka beeraleyda. Timirtani way ka duwan tahay timirtii hore la isticmaali jiray. Sababahay uga duwan tahay waxaa weeye, timirtii hore waxay laf baa la beeri jiray, laftaasi 8 sannadood bay baxaysay. 8 sannadood ka bacdi 5 kiilo ayaa geedkii dhalayay. Tani way ka duwan tahay, waa leaves, waa laamo branches, nursery u samaynay, meelaa lagu kantaroolaa, 6 bilood waa la biyeeyaa, waa la daaweeyaa, waa la ilaaliyaa. Waktiga beerashada oo bishan hadda shanaad ee soo socota ka mid ah ama ilaa bisha lixaadna waa la qaybiyaa. Dhirtaasi muddo 2 sano ilaa 3 sano ah ayay ku baxdaa, halkii tii hore 8 sano ku baxaysay. Misna waxay dhalaysaa seasonkii markii geedkii baxo, waxay dhalaysaa 45 kiilo ilaa 100 kiilo. Marka waxaad arkaysaa in yacni mataqaanaa quantity ahaanna ay ka fiican tahay, waqti ahaanna ay ka yar tahay. Waxaa kaloo mataqaanaa timirtaas ay kaga duwan tahay midda kale, waa mid mataqaanaa aada iyo aada uga quality fiican tii hore.
Oo kasoo bixitaan og.
Kasoo bixitaan og, ka waqti og, ka manfac badan. Marka qorshahay noogu jirtaa inaan mataqaanaa, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa, aan doonaya fursaddan uga faa'iidaysto, hay-adda ICRC oo hawshaa timirta nagala shaqaysa, qaybinteeda iyo keenisteeda iyo dabagalkeeda iyo meelaha ku habboon oo priority-ga wixii aan isla xulanno nagala qayb qaata. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad baa mahadsan tahay, wasiir. Qorshe howleedkaaga dhan baad wasaaradda sanadka 2014-ka baad noo sharaxday.
Waxaa sheegtay inaad dhaqaalo abuurisaan, geed aad beereysaan, biyo xirina aad sameynaysaan. Marka keeba ugu muhiimsan baa lais dhihi karaa oo waa la hor qabanayaa?
Walaal, horta waxaa ugu fiican, waad mahadsan tahay, su-aashaadana aad bay u fiican tahay. Marka u horeysa, Ilaahi subxaana watacaala qofkan markuu abuuro wuxuu soo raaciyaa kitaab sida uu qofkaasi u seexanaya hataa waa ku qoranta si meeshuu u tukanayo. Meesha waxay la mid tahay oo kale, haddaad maanta gaadhi samayso, gaadhigii waxaad raacinaysaa buug. Buuggaas wuxuu tilmaamaya meesha saliidda kaga shubi lahayd, meesha biyaha lagu shubayo, meesha furaha laga gelinayo, wuxuu raacinaya. Waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay marka u horeysa waa in siyaasaddii lagu hagi lahaa wax soo saarkan iyo wasaaradda tan iyo beeraha kan iyo mataqaanaa wax walba iyo waraha kan in la habeeyo. Waana mishaha ugu muhiima, waayo waxaa la doonayaa wax marjacoo loo noqdo markii conflict yimaado ama isqabsi u yimaado ama mataqaanaa waa la helaa buuggii lagu socon lahaa iyo siyaasaddii lagu socon lahaa. Waxyaaba aan priority-ga soo saaraynaa waxaa ka mid ah siyaasadda. Waxaa ku xiga dhaqaale abuur. Dhaqaale waa very important. Hay-adda tan wasaaradduna waxay ka mid tahay hay-adaha wax soo saarka. In wax soo saarka iyagii hore aan wax ka bedelno oo garaafkiisa kor u qaadno oo aan ummadda kusoo kordhino dakhli ummadda Puntland iyo awood iyo mataqaanaa tamar oo lagu dhaqaaqo ayaa qorshaha noogu jirta.
Waxaad ka dhawaajisay inaad qorshaha ugu horeeya uu yahay siyaasadda beeraleyda lagu hagayo. Siyaasaddii mar haddaad sameynaysaan, ma jiraan xiriir ay wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ay la leedahay iskaashatooyinka beeraleyda dhammaan sagaalka gobol ee Puntland?
Way jirtaa, xiriir fiican bay la leedahay. Dadkan iskaashatooyinkuna waxay aaminsan yihiin oo aada ugu kalsoon yihiin isbeddelka Puntland ka dhacay iyo dowladda ka dhalatay iyo siyaasadda cusub ee wasaaradda beeraha. Aada iyo aad bay ugu qanacsan yihiin, waana casumeen ilaa iyo xad, waa noo yeedheen, waanu u tagnay. Waxaad markhaati ka ahayd markii aanu tagnay Jibagalle, waxaad markhaati ka ahaydeen Cuun markaan tagnay, waxaan markhaati ka ahaydeen Caana Askax. Inta kalena oo gobollada Puntland oo dhan sidaasay noogu yeedhayaan oo raalli uga yihiin wasaaradda iyo nidaamkan cusub. Aad bayna ugu faraxsan yihiin. Waxay maalin walba maqlaana waxay ugu jecel yihiin sideennan oo kale inagoo ka wada hadlayna danahooda iyo danaha dowladda Puntland, waana ku faraxsan yihiin.
Wasiir, markaad tagto oo kale Jibagale, beeraleyda Jibagale oo Garowe qiyaasta 20 kilomitr u jirta, maxaa indhahaaga kusoo aragtay?
Waxaan indhaha kusoo arkay iyo wax maskaxdayda ku jirtay waa wax kala duwan. Haddaadan weligaa hadda adigu Canada tegin oo lagaaga sheekeeyo, waxbaad iska samaysanaysaa. Wax gaaraa kugu jira maskaxda. Anigu fikirkan markii hore ka haystay iyo markaan tegey aad bay u kala duwan yihiin, waayo waxyaaba oral society oo ummadda Puntland lagu hanjabinayay baa iga horyimi oo hore. Laakiin markii aan tegey waxay ila noqotay wax la yaab leh, sidii anigoo dee Afgooye taagan, beerihii Afgooye oo kale taagan. Waxaan arkay dad yacni dan yara oo naftooda isu xilsaaray oo dhaqaalahooda u huray oo yacni matalan qofka bini aadankii qiimuhu u leeyahay dadka iyo deegaanka iyo bulshada uu ka tirsan yahay. Marka haddii aad qiimihii aad lahayd iyo dadkan contributionkii iyo hawshii aad u qaban lahayd aad buuxiso, anigu waxaan u arkaa dadkaas dad buuxiyey wixii ay kaga habboonayd dowladda Puntland iyo shacabka Puntland inay soo buuxiyeen, 80% ay soo buuxiyeen, ay beereen wax allaala wixii baahiya oo cunto. Waxaa yaab lahaa, anigu markaan tegay meeshaa Jubbaland, waxaa naloo keenay raashin, waxaana la fadhiisiyey dhir aanu harsananay oo dhirtii ka mid ah ay iyagu beereen, hoostooda harsananay. Cuntadii ay noo keeneenna hilibkii iyo saliiddii maahaane, waxay noo sheegeen waxa kale oo dhan inay beerta ka soo jareen. Arrimahaasaa ila yaab badnaa.
Cuun oo kale iyo caanayaskax iyagana maxaa kula yaabka badnaa markaad tagtay?
Wallaahi waxaa ila yaab badnaa oo aan aada ula yaabay meelihii aan maraynay, meelaha qaarkood waxaa jiray meelo biyuhu ay iska socdaan, ayna noo sheegeen inaanay go'ayn, aanay go'inba. Waxay kaloo noo sheegeen beerta intaa leeg ee aynu hoos fadhinay maalinkii aanu joognay in ay ahayd kayn jiqa oo dadkaasi xooggooda intay ku banneeyeen oo ku jareen oo iyagu ay mataqaanaa abqaaleen, ay ka la dhigeen kayntii kayn la-eg oo manfac leh oo la quudanayo oo lagu noolaan karo ay ka dhigeen. Wax la yaab labahay.
Mudane wasiir, qorshaha maxaad ugu darsan weydeen inaad sameysaan dallad ay ku mideysan yihiin dhammaan iskaashatada beeraleyda gobolka, beeraleyda Puntland oo dhan?
Waa arrin muhiim ah in la midoobo.
Midowguna waa wax mataqaana wax tara oo dadka xoogooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahoodaba waa midoobaya. Way jiraan dad midaysan oo iskaashatooyin u midaysan, laakiin waxaa qorshaha ku jira siyaasadda Puntland ee beeraha, wasaaradda beeraha ee la sameynayo ayay taasi qayb ka tahay, waana loo tegi doonaa insha Allah. Waxaana la rajeynayaa iyagoo cod midaysan oo iskaashatooyinka beeraha ah inaad mar labaad arki doonto ama halka ku wareysan doonto iyagoo mataqaana magacooda uu ku hadlayo.
Aad baa umahadsantahay. Qaab ceynkee ah baa dhaqaalaha loogu abuurayaa beeraleyda?
Dhaqaalaha beeraleyda siyaabo badan baa loogu abuurayaa. Wala waxaa ka mid ah hadda dadkan beeraleyda ah ee hawshan iyagu qabsaa, waxa iyagaa iskood isu maamulay, iyagaa waxay damceen inay wax soo saar soo sameeyaan. Waxaa dhici karta inay intaas oo beeralow oo 170 ay siisankan wada beeraan yaanyo. Markay yaanyo wada beeraanna hal mar marketkii wada geeyaan, marketkii markay keenaanna ay isjebiyaan oo valuegoodii uu jabo. Waxaa dhici karta in hal mar hal cudur kaga wada dhaco yaanyadii oo dhan oo khasaara ku yimaado. Waxaanu management garaynaynaa marketingka iyo sidii loo controli lahaa sayladaas dhaqaaladu si ugu kaco. Waxaanu management garaynaynaa inaanay yaanyo wada beeran oo mar cudur kaga wada dhicin. Waxaanu management garaynaynaa in suntii dhaqaalahooda ka hortegayso, dhaqaalahooda baabi'inaysay, inaanu ka hor istaagno oo aanu kantaroolo si dhaqaalahoodu kor ugu soo kaco. Waxaa ka mid ah oo iyana wax lala yaabaa in qof kastaaba wixii uu soo saaray ee uu keenayay ee doonayay inuu iibgeeyo, qofku inuu xisaabtama fiican. Wax khasaare la yidhahdaa jira, wax faa'iido la yidhahdaa waa jira, wax u dhexeeyaa la jira lafahaaga caynso. Bal calaaqala marka u horeyso qofku inuusan khasaarana ku dhicin, faa'iidadii doonaya hadduusan waay uusan helinna in uu lafihiisa caymiyo. Waayo haddii aan naftayda badbaadiyo oo wixii aniga baahidayda iyo qoyskayga iyo faamiligayga aan daboolo, hadhow adigana waxbaan ku tari karaa. Marka barnaamijyada aanu wadno taasaa ka mid ah. Waxaanu doonaynaa oo kale oo noogu jirta qorshaha in aanu samayno iyaga qudhahoodu inay yacni ummaddan Puntland kala qayb qaataan waxtarka oo ay samaystaan akoono ay wax ku biirsadaan oo ku shubtaan, oo mararka qaarkood hay'adaha yidhahaan waxaasaanu haysanaa ama dowladda yidhahaan waxaasaan haysanaa ee wax noogu dara, ee aanay iyaga qudhoodu aanay noqon dad uun ma taqaannaa xooggoodii keli ku ah, naftoodina keli ku ah, hawshiina keli ku ah. Marka waxyaabaha aad ka hadlayso deerta in la mideeyo oo kale, waxyaabaha dhaqaalaha qofka lagu dadka lagu kobcin karo waa in la mideeyo dhaqaalahooda iyo xooggooda. Waxyaabahan doonayna ku horumarin taasaa ka mid ah.
Aad ba mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeenii taxanaa ah soo bandhigida qorshe howleedka wasaaradaha dowladda Puntland. Dadka gadaal nooga soo qabsaday barnaamijka, waxaana marti inoogu ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos. Wasiir, waraysigeena waa sii wadanayna. Inta badan beeraleydu waxay ka cabtaan cabashooyinka ugu waaweyn ay tahay matooro iyo ceelbiyoodyo. Arrintaasi ka wasaarad ahaan beeraha maxaa niiga qorsheysan?
Walaal, horta sideedaba qofku markuu beerala yahay, aabbihiina waa matoor, hooyadiina waa ceel. Waayo labadaasay beeraley u dhexaysaa. Laakiin qorshaha jira waxa weeyaan, mar haddii awoodda qofku ay gaabantaho, xadidan tahay, ceelkii wuxuu kala soo bixi karaana way yaraanaysaa, matoorkii uu isagu awoodi lahaana wuu yaraanaya. Waa midaan markii hore ka soo hadlay, waxa weeye dadka kan iyagu waa dadaaleen, dadaalna kuma yara, laakiin waxaa meesha ka maran roolkii siyaasadda iyo kubcinta iyo taageeridda ee dawliga ahaa, oo hadda aanu rajeynayno dowladdan cusub inay roolkaa buuxinayso, iyo doorkii hay'adaha internationalka ahaa iyo kuwa maxalliga ahaa ay buuxin lahaayeen. Inkastoo ay jiraan dad hay'adaha internationalka iyo kuwa maxalliga ah oo dadaal badan samaynaya, misna waxa weeyaan haddii aan nidaam jirin lagu xisaabtamo oo la isku dabagalo oo la isku kantaroolo, wax waliba wixii loogu talagalay iyo valuegii ma yeelanayaan. Arrimahaasaana keenana insha Allahna waxaan rajeynaynaa nidaamkan cusub in lagaga baxo oo ay noqdaan matoor taya leh iyo ceel taya leh oo meesha yimaado.
Hay'adaha oo kale internationalka, hay'adina caawiya ma jiraan wasaarad ahaan beeraha?
Walaal, horta waxaa ugu muhiimsan qofka bini aadamkaa Ilaahay uunbaa dhammaystiran wixii uu ku siiyo. Waxaad qof bini aadana ka sugaysaa ma dhammaystirin.
Sidaasoo kaleeta misna waxa weeye muhiimadda aan saaranaa ummaddu inay iyadu isku tashataa fiican, inay qof kale oo daba jooga ku tashato ma fiicna. Laakiinse wixii laga badin waayo oo baahi oo adduunka aynu kala simannahay ama Soomaali aan kala simannahay, wixii koorto oo aynu ku leenahay Soomaaliya, waxa fiican siyaasadaha aanu ku raadinay ka mid tahay oo annagu mataqaanaa aan u raadino dadka wasaaradda beeraha ama hoos yimaada ama iskaashatooyinka. Way jiraan hay-ado badan oo waddanka wax ka qabta, oo kuwo international iyo kuwo maxalli, laakiin sidii la doonayay iyo sidii loo rabay in wax looga qabto ma aanay dhicin. Anigu eedda iyaga keligood saari maayo, dhinac walba way ka timid, laakiin waxaan tirigaraynaynaa sida weliba hadda hadalladeedu noo bilowdeen in aanu mataqaanaa wixii lagu dhaliilayay xaggana aanu mataqaanaa roolkooda buuxino, wixii iyaga lagu dhaliili lahaa lagu dhaliilayayna aanu kula xisaabtano, oo markaan annagu taayada usoo diyaargarowno oo aan miiska soo saarno, iyana waa khasab, waa keenayaan miiska. Waxaan rajaynaynaa in meel fiican la dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii taxana soo bandhigida qorshe howleedka wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaana marti inoogu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Casiise Muuse Cabdikariin. Dhanka kaamirada waxaa inoo farsameynayay Maxamed Cusmaan Allaki, dhanka farsamadana waa injineer Maxamed Khaalid. Dhammaantan isku duban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Aad baad mahadsantahay.